Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyey xeerka maamulka bangiga dhexe oo wax kabedel lagu sameeyey. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay sugidda amniga iyo xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adaha amniga AMISOM iyo UN-ka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa kadib munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Qodobadeenna dibaddana waxaad ku daawan doontaan bannaanbaxyo ay shacabka uga cabanayaan qiimaha shidaalka oo sare u kacay ayaa ka socda dalka Zimbabwe ee koonfurta qaaradda Afrika. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado haddii Allah wadilo uu raalli ka noqdo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meel mariyey xeerka maamulka bangiga dhexe oo wax kabedel lagu sameeyey. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta waxaa ugu horeyn lagu soo bandhigay warbixin ujeedkeedu uu yahay in wax kabedel lagu sameeyo sharciga hantidhowrka guud inta aan loo codayn ka hor, waxaana soo jeedintaas guddoonka golaha u gudbisay xildhibaano 10 ka badan. Xildhibaanada oo cod u qaaday soo jeedinta xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen ayaa waxaa haa ku ogolaatay 162 xildhibaan.
Inta haa dhahday fikirka xildhibaanada ay soo jeediyeen, haa gacantaa taagan waa haa. Aamusnaan waa eber. Waxaa diiday 13 cod, waxaa oggolaaday 162 cod. Sidaas ayaa lagu oggolaaday soo jeedintii xildhibaanada.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa cod u qaaday guud ahaan sharciga hantidhowrka guud, waxaana ogolaatay 164 xildhibaan. 11 xildhibaan ayaa diiday, sidoo kalena ma jirin wax ka aamusay, sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay shir guddoonka Golaha Shacabka.
Oo codaynta sharciga hantidhowrka guud wax ka aamusay ma jiraan, eber ayaa ka aamustay. Waxaa diiday 11, waxaana oggolaaday 164.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Sharafta aadna siiseen, dalkeenna aad siiseen oo aad halkan ku ansixiseen sharciga insha Allah tacaala hagi doona hanti dhowrkeenna. Waxaan qabaa waxa weeye dowladdu qabtaa waxa weeye inuu sharciga yahay sharci isku miisaaman oo dhinac walba runtii wax ka eegaya. Waxaana ballan ku qaadaynaa sharcigaasi sida uu yahay inaan u fulin doono.
Guddigii soo shaqeeyey, guddiga maaliyadda iyo dhammaan qoraalkii iyo ka shaqayntii sharciga, waa mahadsantii dhammaantiin.
Sidoo kale xildhibaanada golaha ayaa maanta ka hadlay xeer maamul ee bangiga dhexe oo ahaa ajendaha labaad ee kulanka maanta, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ay aragtidooda ka dhiibteen xeer maamul xulidda guddiga agaasinka ee bangiga dhexe.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiga in la qoro.
Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabeed dalkeenna loogu maamulo.
Dastuurkii dalka u yimi muwaadin Soomaaliyeed in laga tirtiro, la yidhaaho muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtiraya. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central banking. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira, xildhibaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa xildhibaanada u aqriyey mas-uuliyadda golaha ee ku aadan hindis sharciyeedyada, mashruuc sharci iyo xeer maamul.
Hindise sharci xukuumad baa keenta, Golayaal baana ansixiya, madaxweynahana sharci ku xeeriya. Mashruuc sharcina golaha dhexdiisuu ka dhashaa. Xeer maamulna xukuumaddaa iska leh, annaguna wax kama bedeli karno, waxna kuma kordhin karno, waase diidi karnaa. Cod baana lagu diidi karaa, ciddii cod haysata ha diido. Waxaana siinaya awooddaas golaha wasiirada qodobka 99aad faqradda ba ayaa siinaysa dastuurka weeyaan, oo sheegaysa golaha wasiiradu inay soo saari karaan xeer maamul. Waxaa la yidhaahdaa administrative act baa la yidhahdaa. Golaha shacabkuna waxa weeye inuu ayido iyo inuu iska diido, hadda xaq uu leeyahay, waa waxaanu idiin soo kordhinay.
Intaasi kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa u codeeyey xeer maamulka bangiga dhexe, waxaana ogolaatay 158 xildhibaan, 17 xildhibaan ayaa diiday, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka.
Qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa ogolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas. Wax yar hala fadhiisto.
Ugu dambayn guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaan maanta xirmay kalfadhiga afraad ee golaha shacabka, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii golaha u qabsoomay kalfadhigan afraad iyo waxyaabaha muhiimka ee horyaala.
Sida aad ka warqabtaan, kalfadhigan afraad oo maanta inoo xirmay wuxuu noo soo bilowday 10kii Disembar 2018-ka. Alla mahdiisa oo inoo suurtageliyey inay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Janaayo 2019-ka si nabadda inoogu xirmo kalfadhiga afaraad. Waxaa inoo dhammaaday afar kalfadhi oo kala bar u ah madasha afarta sano ee loo xilqaamay loona igmaday baarlamanka 10aad ee Soomaaliya. Sanadka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mid lagu mashquulo abaabul doorashooyin. Kalfadhiga annaga afaraad maanta wuu noo xirmay. Hada wabillahi towfiiq.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay sugidda amniga iyo sidoo kale xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya hay-adaha amniga AMISOM iyo sidoo kale UN-ka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM, UN-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shir guddoominayay shirkan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayadoo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha ammaanka, madax ka socotay AMISOM iyo ku-xigeenka u qaabilsanaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey waxyaabihii loogu wada hadlay shirka inta uu socday.
Maanta waxaan qabanay shir looga hadlayay amniga. Waxaa kasoo qayb galay ninka ugu sareeyey AMISOM, sidoo kale ninka ugu sareeyey UN-ka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay commanderka AMISOM, Sector 1 commander, taliyaha booliiska ciidanka Soomaaliyeed ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga. Waxaa laga hadlayay sidii lasaga kaashan lahay amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeyo UN-ka, dowladda Soomaaliyeed iyo AMISOM. Marka shirkaas waxyaalo lagu hadlay arrimahaas ku saabsan iyo sidii loo horumarin lahay, sidii loo dardargelin lahay amniga.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi xilkiisa ula wareegay kadib munaasabad lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweyne, waxaa halkan diyaar kugu ah cutubyo ka tirsan ciidamada.
Munaasabad kooban oo xilalka kula wareegayeen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa lagu qabtay madaxtooyada, waxaana hogaaminta dowlad goboleedka Puntland sagootiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inuu si rasmiya u wareejiyey xilkii uu 5ta sano soo hayay oo uu ka xusay maamulidda madaxtooyada, ciidamada, mashaariicda socota, kuwa qabyada ah iyo kuwa qorshaysan, waxaana uu madaxweynaha cusub u soo bandhigay dugmentiyadii uu ku shaqayn jiray.
Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiga ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhaar dhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga, waxaana uu sheegay inay laba jibaari doonaan shaqooyinkii xukuumaddii hore.
Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba. Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan, dowladda, shacabka iyo annagoo dhan baa dowladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayno ayaan rajaynaynaa Ilahay idankiis.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo isna madaxtooyada sagootiyey ayaa xilkii ku wareejiyey Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo 8dii bishan loo doortay xilka ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay garoonka Qoob Dooro ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo isboortiga gobolka sare loogu qaadayo. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Nuur Siciid Tahleel.
Garoonka kubadda cagta Qoob Dooro ee degmada Kaaraan oo ka mid ah garoomada caanka ee caasimadda ku yaala ayaa maanta waxaa dhismaheeda dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriso, kaas oo loo dhisi doono qaab casri ah iyadoo lagu gogli doono rooga cagaaran si ay ugu faa'iidaystaan bahda sboortiska islamarkaana ay qayb ugu noqoto bilicda caasimadda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cabdifataax Cali Nuur ayaa dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay.
Gudoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah in garoonkan Qoob Dooro oo ka mid a garoommada ugu waaweyn magaaladan aan u helno maamulka gobolka Banaadir inuu noo maalgeliyo oo noo dhiso garoon degmadan iyo gobolka Banaadir bay ay ka faa'iidaan. Waxay noo tahay sharaf weyn, waa wax badan aan sugaynay, waana himilo noo suurageliyey maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Madaxda ciyaaraha gobolka Banaadir iyo kan qaranka ayaa tilmaamay in dhismaha garoonkani uu qayb ka yahay dhiirigelinta sboortiska.
Haddaan nahay hogaaminta isboortiga gobolka, waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoomada. Waxaa cariiri ahay in la qabto ciyaaraha dugsiyada, waxaa xoogaa cariiri noogu jiray in la qabto ciyaaraha jaamacadaha. Sidaa la socotaana, sanadkii kubadda cagta wuxuu gobolka qabtaa hal ciyaar oo ah tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir oo hal da'aad ah, laakiin waxaa noo suurtageli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciyaaro kala duwan oo da'aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan. Waxaana ka mid noqon doonaa insha Allah garoomada magaalada Muqdisho uu ku yaalo.
Aniga ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa sharaf ii ah in ay casuumadda ay noo soo fidiyeen maamul gobolka Banaadir, naguna casuumeen dhagax dhigga Garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan ku yaalla sharaf weynay noo tahay, micnuhuna uu yahay waxa lagu qaban doono inay tahay kubadda cagta heerkay rabta ahaato, laakiin kubadda cagta in heerka lagu qaban doono. Runtii waa bilow fiican in maanta degmooyin ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir la dhagax dhigo in la saaro kaarbedka cawska macmilka ah, si dhallinyarada ay u helaan fursaddii garoon fiican ay ugu ciyaari lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey qorshaha lagu dhisayo garoonkani Qoob Dooro.
Galabta waxay noo tahay farxad iyo munaasabad gooni ah, annagoo dhagax dhigaynaa garoonka Qoob Dooro oo degmada Kaaraan ku yaalla, garoonkaasoo gobolka Banaadir macno weyn kusoo kordhi doona iyo bilic iyo isdhexgal bulsho. Runtii waxayna u tahay munaasabad gooni ah iyo waxay u tahay degmada Kaaraan. Garoonkaanoo awal hore carro ahaa iyo wuxuu noqon doonaa garoon waxa waaye karbidka cagaarka la dhex dhigo.
Waxaa sumcad iyo sharaf iyo karaamo noo ah haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Garoonkaaniiti waa garoonkii gobolka Banaadir dhallinyaradeeda ugu badan ay ka faa'iidaystaan. Ahmiyadda ugu horeysa maamulka gobolka Banaadir inuu siinayo dhallinyarada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, taasi oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho oo ahaa balantiisa in horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada ahmiyadda koowaad ay siinayaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa farxad noo ah garoonkan in laga dhigi doono garoon casri ah oo ka
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in caasimadda ay la mid noqoto caasimadaha dhigeeda ah, islamarkaana dhallinyarada ay helaan fursado wax ku ool ah.
Caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhallinyaradooda iyo isboortigaba, isdhexgalka bulshada. Taas ayaana keentay inaan dhisno hay-adihii muhiimka u ahaa oo howlahaas runtii hirgelin lahaa, oo ay ka mid tahay garoonkan isagaa. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed garoonkan markii la dhiso inay noqon doonto garoonkoodii, garoonkii bulshada, inay ilaashan doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo xafidi lahaa, horumarkiisana looga qayb qaadan lahaa. Intaan kuma eka, muddo sanada waxqabadkii iyo magaaladan wixii aan kusoo kordhinayna waa wax muuqda. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna shacabkeena iyo dhallinyaradaba inaan sii horumarin doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan ku saabsan xoojinta dib u heshiisiinta bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryaheena Cali Axmed Sheekh oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa diiradda lagu saariyey sidii dhibaatooyinka gobolka Hiiraan xal loogu heli lahaa iyada oo layswada kaashanayo. Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle, ayaa sheegay in Hiiraan u baahan tahay dib u heshiisiin rasmi ah, taas oo ka timaada dadka reer Hiiraan.
Waxaan isleeyahay Hiiraan maanta wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin. Waa ogtihiin dhowr muxuu ahaay ismaandhaaf fara badan ayaa ka jira. Marka waktiga lagu soo beego, waxaan isleeyahay wakti aada muhiim u ah oo runtii loo baahnaay ayaa lagu soo beegay. Dib u heshiisiintana gobolkaas waxaad ogtihiin inuu yahay Hirshabeelle gobolka muxuu ahaay ugu dadka badan, gobolka muxuu ahaay ugu deegaanka weyn inuu yahay. Reer Hiiraan waxaan isleeyahay gobolkaas waxaa ku dhacday runtii dib u dhac weynaa ku dhacay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in gobolka sidoo kale ay dhibaato ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena gobolka aysan ka socon lacagta shilin Soomaaliga, taasna dadka shacabka ah ay dhibaato kale ku tahay.
Waxaa kaloo aada muhiim u ah nabadgelyada saas oo kale. Waxaad ogtihiin gobolka inay joogaan muxuu ahaay nimankii ay nabadiidka ahaay, muxuu ahaay caloosha shaqaystayaashii ummadda dhibay, inay iyaguna joogaan oo dadku dhibaataynayaan weli, oo ay ka qaadayaan xoola baad ay ka qaadayaan oo sharci waafaqsaneen. Sida hadda sheekhii u horrey uu sheegay, muddo ku dhow hal sano ama ka badan waxaad ogtihiin in aan gobolkaasi ay lacag Soomaali aysan ka soconin, taasoo ah mid nasiib darraa in lafteeda oo ah dadkii masaakiinta ay meeshaas dhibaato ku gaartay. Mas-uuliyaddaas muxuu ahay mas-uuliyadda Hirshabeelle oo aniga aan kamid ahay macnaha ha lahaadeen, laakiin adinka ugu dhashay muxuu ahay Hiiraanne inaad muxuu ahay qayb ka qaadatiin.
Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Irshaad, taas oo ka shaqaysa aragti isdhaafsi.
Gobolkaas
Dhibaatooyin waaweyn oo haysto, haddii ahaan lahayd dhinaca nabadgelyada, haddii ahaan lahayd dhinaca dagaalada macnadarada ku dhisan oo dadka gudahooda ka jiro, iyo haddii ahaan lahayd labadaba soo isku daray oo saameyn ku yeeshay bulshadii iyo dhaqaalihiiba. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inta la isweydiiyo in aan lagu weysanin taariikhdii hore oo horay loo socdo oo laga wada fikiro sidii Hiiraan meeqaankiisii uu lahaan jiray loogu soo celin lahay.
Sidoo kale shirkan waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Cabdulaahi Colaad Rabile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan si dhibaatada looga saaro loo baahan yahay in la midoobo. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jira deegaano ka mid ah colaado u dhexeeya beelo wadadega, sidoo kalena qaybo ka mid ah gobolka waxaa dadka shacabka dhibaato ku haya kooxda Al-Shabaab. Shirkanna qayb ayay arrintaas ka tahay sidii xal loogu heli lahaa. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bahda warbaahinta la tashi kala samaysay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mukhtaar Cabdulaahi Sheekh Timcadde.
Kulankan ayaa ujeedkiisu ah sidii warbaahinta dowladda, midda gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda qorshaynta Soomaaliya ay uga wada tashan lahaayeen in bulshada si faahfaahsan loo gaarsiiyo qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad. Agaasimaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa sharaxaad ka bixiyay waxa uu yahay qorshaha horumarinta qaranka. Warbaahinta waxaa ka socotay fataliyaal, agaasimayaal iyo Faarax Cumar Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka NUSOJ, waxauna wasaaradda u soo jeediyey inay diyaariso aqoon iswadaarsi warbaahinta lagu fahansiinayo qorshaha horumarinta qaranka.
Ani waxaan dhihi lahaa workshopyaha la sameeyo, media la siiyo kuwa gobollada jooga iyo kuwa magaalada jooga. Marka hoosa loo sii dejiyo fariimaha meelaha sahlan ay ka qaadan karaan oo dadka ay ka siin karaan ha laga siiyo.
Mas-uuliyiinta qaar ayaa dood ka keena waxa ay ku kala duwan yihiin tubaha xukuumadda iyo qorshaha horumarinta qaranka.
Mashruuca sagaalaad la daafuray, waa la daafuray. Hadda marka waxaan leenahay mashruuc sagaal la daafuray, waxaa faahfaahinaya hebel hebel. Mashruuca sagaal la daafuray waxa ka hadlay waa soo gabagabeeyey wixii rabo waxaa sagaalaad iyo sidiisa raaca. Marka waxaan qabaa shirarka ugu horreeya aad nagu yeeri doontaan oo warbaahinta aan usoo diri doono wax niyuu sameynaya inaad ogaataan waxa anaga aragno.
Marka haddii mataqaanaa wasaaraddiiba aysan u diyaarsanayn dad warbaahinta la hadla oo qorshahooda mataqaanaa sharaxa mar walba, oo agaasimihii guud, la taliyaasha wasaaradaha oo laftirkooda mataqaanaa dad diyaarsan ah aysan dadkii iyo meedii aysan u sharaxaynin, sidee lagu ogaanaa mataqaanaa xogta iyo horumarka ay wasaaraddu samaynayso?
Qorshahan iyo waxa tubaha ay dowladda ka shaqeynaysa iyo qorshaha horumarinta qarankana dalkii iyo dadkaas ka leh, dadkii ma fahansan, fahanka ma haystaan. Waa maxay tubaha? Maxay yihiin? Xaggee ku jiraan? Muxuuse yahay qorshaha horumarinta qaranka? Faham badan kama jiro, macnaha aada lagu wareersan yahay, xataa warbaahinta aad iyo aad uma fahansana. Marka ma jiraa wax muujinaya kala saaridda qorshaha horumarinta qaranka wuxuu yahay oo dadka ay ku arki karaan oo shacbiga ay ku gaari karto fariintaas?
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa hoosta ka xariiqay in qorshaha horumarinta qaranka iyo tubo ay midaysan yihiin, tubuhuna ay yihiin qorshaha horumarinta qaranka oo afar loo qaybiyey. Dhanka kale waxa uu ka codsaday warbaahinta Soomaaliyeed in shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiiyaan fariimo ku aadan halka uu ku wajahan yahay dalku.
Ra-iisul wasaaraha ilaa habeen hore wuxuu la xisaabtamaya wasiiradihiisoo dhan oo la weydiinaya 2018-ka maxaa soo qabateen, maxaa ku tala jirtiin inaad qabatiin 2019. Marka markii la fiirinayo waxyaalaha la soo gaaray, runtii waa inkasta oo riboorka uu inoo dhiman yahay, waxaan idiin taabtay tusaalooyin oo hadda aan u jeedno oo cadcad oo aan jaa soo gaarnay, alxamdulilah, iyo kuwo hadda lagu jiro oo maaragtay aan rajaynayno mar dhow inaan ka midho dhalino hadduu Ilaahay yiraa.
Sidoo kale waxaa la isku afgartay intii uu kulanku socday in la abuuray xiriir adag oo ka dhexeeya wasaaradda qorshaynta iyo warbaahinta Soomaaliyeed. Wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ku guda jirta wadatashyada diyaarinta qorshaha sagaalaad oo ku salaysan fikir, talo iyo aqoonta Soomaaliyeed, kaasi oo jeexaya dariiqa Soomaaliya ay ku soconayso ee dhinaca horumarka. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee wax ka barta iskuulka Nasiib ee magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxaa soo wajahday baahiyo dhinaca waxbarashada ah kadib markii ay hoos u dhaceen kaalmadii ay heli jireen. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay waryaheena Aamine Xuseen Maxamed.
Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ah kuwo u nugul bulshada inteeda kale dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo daryeelka nolosha, iyadoo laga maarmaan ay tahay in bulshadu ay garab istaagaan dadkaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iskuulka Nasiib waxa uu ka mid yahay goobaha ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka ahi qaba. Inkastoo ay halkaasi waxbarasho ka helaan, ayaa haddana waxaa weli muuqda in ay jirto duruufo adag oo wajahayaan, maadaama aysan haysanin cid si joogto ah u caawinaysa.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar.
Haddaba xaaladda guud ee iskuulkaasi indhoolayaasha Nasiib ayaa waxaa wax ka weydiinay maamulaha iskuulka.
Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iidaysta. Waxaan ahay maamulaha dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib, Maxamed Khaliif Cumar. Dugsiga indhoolayaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iidaysta arday badan oo aragala oo iskugu jiro gabdha iyo wiilalba. Maadooyinka aan barna waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Waa walaalayaal, Islaam haddaan nahay, Muslimiin haddaan nahay, waa waxa ugu weyn qofka wax la bara waa Qur'aanka Kariimka.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in ay jirto baahiyo loo qabo in la iska gaashto garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba.
Marka xigta, waxaan maamulkeena gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, waxaan uga baranay meeshii maaragtay 17-ka degmo gobolka Banaadir, meeshii daruufo ka jirto, raggii aan uga baranay ee u damqa jiray ee madaxda gobolka Banaadir, Injineer Yariisow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan in la garba istaago oo xaaladan sidaan tahay. Dadka naafada ahna dad yar maahan ee ku nool degmada Kaaraan.
Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Macalin Maxamed Khaliif isagoo indhool ah inuu u garab istaago inuu waxbaro arday indhoolayaal ah oo ah in ay waxbartaan maanta, oo cidlada uu ka saaro ama jahliga uu ka saaro, ay tahay asaga inuu ku tabaruco waxbarashada uu soo bartay oo hamiga uu u leeyahay waxbarashada uu soo bartay ama maskaxda oo cilmigiisa maskaxdiisa ay ka buuxdo inuu ku shubo arday kale oo naafo ah oo indhool ah.
Marka aad fiiriso muuqaal ahaan waa kuwo iska faraxsan oo waxbarashadoodiina wata, balse waxaa markhaati madoonto ah in ay qabaan baahi waaweyn dhanka daryeelka ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo inooga waramaya dareenkooda.
Horta waxaan qof waliba waxaan ahay arag wax ku bartaan ahay, haddana arag beeshay. Marka waxaan isku dayay in haddana dadka aragga la'aan wax la qaybsado, aan wax la barto. Horta macallimiinta nagu dhiirigelisay ee barnaamijyada noo qabatay ee meel noo dhisay, aan horta ku mahadsan yihiin maamulkii macallimiinta. Waxna bareen ardayda, anna waxaa lay baraa, anna waxaan baraa.
Waxaan bartaa Qur'aanka iyo waxaan bartaa iyo xisaabta iyo sayniska iyo Ingiliishka iyo Carabiga.
Intaasoo maadada u jeceshahay?
Ya.
Maadada u jeceshahay xiisaysa?
Sida Qur'aanka oo kale.
Ay, Qur-aanka xagee maray, maasha Allah?
Qur'aanka waxaa maraa suurata Saala mara.
Waxaa ku bartaa Qur'aan, Ingiliish, xisaab, tarbiyo, ku bartaa saynis.
Qur-aanka xagee maraysaa?
Waxaa maraa cilmulfajr.
Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in maamulaha xarunta iskuulka Nasiib qudhiisa uu yahay mid ku xaalad ah ardayda halkan wax ka barata, islamarkaana baahiyaha gaarka ah qaba.
Gaadiidkii aan ku isticmaal lahayn oo ardayda lagu soo qaadi lahay aan laanahay. Marka waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan.
Allahu subxaanahu wa tacaala xabaasha Allahu waasiciyo, qabriga Allahu nooriyo, qabriga Allahu carfiyo.
Laba wiil oo Soomaali ah ayaa meydkooda laga helay magaalada Woodbury ee ka tirsan Washington County ee gobolka Minnesota. Wiilashaan oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Macalin Mustafa oo 19 jir ah iyo weliba Liibaan Cabdi Oog oo 18 jir ahaa ayaan la ogeyn waxaa keenay dhimashadooda, iyagoo meydkooda la arkay iyagoo yaal meel u dhow gaarigii ay wateen.
Iyadoo uusan boolisku wax warcada uusan ka soo saarin arrintaasi. Wiilashaana lagu aasay saakay qabuuraha qaybta muslimiinta ee magaalada Brownsville ee isla gobolkan ayaa waxaa si lixaad looga soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala socday isla gobolkan, iyagoo si weyn uga tiirayeysnaa geeridii wiilashan. Haddaba waxaa la kulmay qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb gashay aaska oo ay ka mid ahaayeen waalidiintii labada wiil, culamaauddiin, mas-uuliyiinta gobolka oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed iyo waxgarad kale. Macalin Mustaf Cali oo ahaa aabbaha dhalay Maxamed ayaa wuxuu ii sharaxayaa wakhtigii wiilkiisa ugu dambaysay iyo sida uu dhicin.
Habeenkii oo Fridayda ah wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ay saarkeen aniga ayuu ahaa. Guriga hooyadiisa oo ay maqan tahay, Africa ku maqan tahay. Falilah alxamdu, habeenkaasi guriga isagaa ila hagaajiyey. Salaadda cishaha ayuu ila tukaday. Markii salaadda cishaha uu tukaday kadib, wiilka dhallinyarada ah ama wiilka lama garanayo ayaa u yimid. Subaxiina maxaan ku rahdaa, waxaa liisoo sheegay in wiilkaygii uu dhintay. Ilaa haddana wixii akhbaaraad ahna waxaynu ka wada sugaynaa laamaha ammaanka ah wuxuu uu dhintay wiilkayga.
Cabdi Oog oo ahaa aabbaha dhalay Liibaan ayaa waxaa wax ka weydiiyey xogta ay la wadaageen laamaha ammaanka, wuxuuna ku jawaabay.
Waxay noo sheegeen Liibaan inuu uu sumaysnaa maca baabuurkiisii iyo asagii iyo wixii oo dhan inay sumaysan yihiin, oo ilaa hadda baabuurkii wuxuu ku jiraa ayaga buu jiraa. Baabuurkan uma soo dhowaan kartaan bay yidhaahdeen ilaa lasoo buufiyo.
Suntu waxay tahay
Wax ay tahay ma naqaano, iyo qaabka nimankan sunay ayagu isticmaaleen inay tahay mid lagu shubay ayaga inay tahay wax lagu buufiyey inay tahay, ilaa hadda waxaan wax sheegi karna ma sheegi karno.
Qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qayb galay duugta waa mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la dhex qaaday ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkoodii.
Dhammaan labada wiil qoysaskii ay ka kala baxeen iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan maaragtay ayaan u tacsiyenaya. Markii ay dhibaato saan oo kale ay dhacdo, waxaa loo baahan yahay in lasii dabagalo ilaa iyo dhammaadka amaba laga ogaado xaaladahaasaan oo kale ah oo dhacay sababtay u dhaceen iyo waxa ay ku dambeeyeen in la ogaado.
Anigoo ka hadlaya magaca communitiga Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota, waxaan u tacsiyeynayaa waalidiintii, qaraabadii iyo communitiga Soomaaliyeed ee degan statekan iyo meel walbaba.
Runtii waxaa waaye waa arrin naxdin leh, dhalinyaro oo mustaqbalkoodaan filinayna insha Allah inay noqdaan dadkii badbaadin lahaa. Tanna tusaalaha noo noqoto. Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Nuur, waxaan leeyahay insha Allah dadaal baa loo baahan yahay.
Macalin Cusmaan Mustafe aad baan uga tacsiinaya. Waxaan kaloo u tacsiinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka dhalinyarada jooga.
Waxaa dhacay labada wiil baa Allah naxariisto. Waa waqtigii xooggoodii waalidka ay ku xisaabtami lahaayeen oo ay ku fikirayeen inay maaragtay ay noqdaan carruurtii ay ku nasan lahaayeen.
Waxaan ka xunnahay inaan dhignay laba wiil oo dhallinyaro ah oo yaryar oo 19 jir iyo 18 jira. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u waasiciyo, waalidkoodna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Mudane Ismaaciil Mukhtaar Cumar, ayaa sheegay in la dardargelinayo amniga iyo sidoo kale bilicda degmadaasi, waxaana uu ka codsaday shacabka degmada Xamar Jajab in arrintaa ay kala shaqeeyaan. Warbixintan waxaa sii dhamaystiraya waryaheena Sugaal Macalin Maxamuud.
Waxay ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka ah, golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo shacabka degmada Xamar Jajab oo dhiirigelin faneed ka helayey fanaaniin qurbajoog u badnaa. Waxaana ujeedka munaasabadu ahaa nadaafadda iyo bilicda degmada sidii kor loogu qaadi lahaa iyo soo dhoweyn guddoomiyaha cusub ee degmadaasi lagu soo dhoweynayey. Cabdiqaadir Cabdi Dinaxow waa wiil dhallinyaro ah oo 2009-kii bishii Juun ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka gooyeen lug iyo gacan isdhaaf ah, asaga iyo saddex dhallinyaro oo kale. Hees ka tarjumaysa xaqdarrada kooxdaasi u naafeeyeen, badashayna dareenka dadkii goobta isugu tegay, madax iyo shacab ayuu qaaday. Intaa kadibna dareenkiisa ayuu si gaar ah noola wadaagay iyo dhibkaasi noloshiisa siday u saamaysay.
Waxay u dhahday
Kun sagaalka bishii lixaad 25-keedii bay ugu dhacday. Wallahi kolley ba waxay ii daliishadeen dee iyaga baa ogaay un aniga dee inaan dhalinyaro baan iska ahaa oo ardaya dee oo markaasi xaafadiisa jooga. Dee degmada Dayniile baan degnaa, laakiin waxaa wax ka bari jiray dee degmadan oo Holwadaag dhinaceeda Baarwax baan wax ka bari jiray dee.
Markii ay ku qabanayeen waxaa halkee joogtay, maxaase markaas ay kuu soo qabteen oo ay kuu daliiliyeen?
Wallahi goor habeenaba ee dhalinyaro fara badan baa aheen, wayna soo dhex galeen ayagoo ordayo, waa la kala cararay, anigii iyo qaar kale meesha lagu qabtay. Kadib wayna kaxaysteen dee wayna xirtay.
Meeqa xidhneed?
Wallaahi muddo 24 maalmood baa xirneen.
Kadib marka idinka tiimkii sida laydin qabtay miyaa laydin wada xukumay mase ninba xukun gaaraha ku dhacay?
Ninba xukun, nin walba xukun baa nagu wada dhacay.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Mukhtaar Orange ayaa sheegay in degmada Xamar Jajab ay hormuud u noqon doonto degmooyinka gobolka Banaadir dhanka waxwadaqabsiga nadaafadda, amniga iyo howlaha isxilqaan ee danta guud loogu fulinayo.
Aniga oo ku hadlaya magaca maamulka degmo muuqdo bilic iyo qurux iyo muxuu ahaa in aanu noqno qashin ama bacaad ama caro wax lamida.
Xildhibaan Mune Cumar Xasan oo ka tirsan mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku booriday shacabka degmada Xamar Jajab inay iscaawiyaan si loogu guulaysto bilicda howlaha degmada.
Degmada Xamar Jajab waa degmo ballaaran, hawl badan baa sugaysa. Waxaan ka codsanayaa hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed degmada Xamar Jajab degan inay siiyaan Mukhtaar Oranjo, inay siiyaan garab, inaad ku siisaan. Waa wiil yar oo dhalinyaro oo firfiran oo firfircoon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo soo xiray munaasabadda ayaa ugu baaqay bulshada ku wada dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir tartan la xiriira bilicda iyo nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir.
Runtii waa mid loo baahan yahay in lasii horumarsado. Cidda keliya horumarin kartana waxay tahay waa bulshada. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an maamulkii bulshada, maamulkii shacabka, shacabkii bulshadana goob walba iyo meel walba inaan ugu tagno, islamarkaana lagu caweeyo, bulshadana ay soo xasuusato sidii barisamaadkii.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka iyo shaqaalaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa markii labaad ka qayb galay dhismaha maktabkii madxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan oo markaa uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warbixinta waxaa sii dhamaystiraya waryahana Cabdiqaadir Cali Axmed.
Waa qayb ka mid ah taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maktabka iyo madxafka qaranka, kuwaas oo burbur xoogan ka soo gaaray dagaalada sokeeye, waxaana ka soconaya barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana ujeeddadu tahay in shacabweynaha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dibudhiska dalkooda hooyo. Waa wejigii labaad ee loolanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana maanta soo xaadiray hooyooyin iyo dhallinyaro isugu jiro gabdho iyo wiilal, iyadoo ay hogaaminaysay guddoomiyaha degmada Shangaani, Zahra Sheekh Amiin Markeesi. Waa guddoomiyaha degmada Shangaani. Waxa ay sheegtay in ay diyaar u yihiin wejigii saddexaad si ay dalkooda u dhistaan.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wejiga saddexaadna ka soo qayb galno oo sidaan ka fiican aan uga shaqayn doono dhallinyaradeenna iyo annagaba oo isu duuban insha Allah.
Sidoo kale waxa ay u mahadcelisay bulshada degmada Shangaani ee ula shaqeeya si wadaneed ay ku jirto.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wejiga saddexaadna ka soo qayb galno oo sidaan iyo si ka fiican aan uga shaqayn doono dhallinyaradeenna iyo annagaba oo isu duuban insha Allah. Aaday u mahadsan yihiin degmada Shangaani, tiimkeeda aaday uga shaqeeyeen isxilqaan, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ayagana. Maasha Allah kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen. Waxaan kaloo aan dib u dhisaynay waddankeenna, inaan dib u dhisno oon ka shaqayno ayaan diyaar u nahay.
Maamulka hogaaminaya barnaamijka Isxilqaan oo dowladdu u soo wakiilatay waxay ku ammaaneen shacabweynaha degmada Shangaani sida ay ugu soo diyaargaroobeen hawshan oo qayb ka ah dhisa dalkaaga.
Maanta waxaan halkan usoo istaagnaa inaan idin dhahno waa mahadsantihiin haddaan nahay gruub Isxilqaan. Waxaan leenahay waxaad ku timaadeen cudud xoog leh, waxaad ku timaadeen sharaf, waxaad u timaadeen inaad ka jawaabtiin baaqii madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna aan jecelnahay. Saas maano waxay qabteen degmada Shangaani maantay burburkii iyo jajabkii loo diyaar gareeyey meeshii la dhisi lahaay oo shaqada laga qaban lahaay dhismaha wixii laga dumiyey Iyo bulakeetigii dhismayaashii gaarkaa laga samaystay ayay maanta waxay xoogga saareen inay ka saaraan si loo dhiso.
Waxay noqotay degmadii labaad ee ka qayb qaadata ololaha barnaamijka Isxilqaan degmada Shangaani, waxaana maalinta berri ah jadwalka ku qoran degmada Waaberi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay abaalmarin doonto hay-adaha ku guulaysta shaqa wanaag, taasi oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana akhbaaraadka dibadda. Banaanbaxyo ay shacabku uga cabanayaan qiimaha shidaalka oo sare u kacay ayaa ka socda dalka Zimbabwe ee koonfurta qaaradda Afrika oo xiray isku socodka gaadiidka, waxaana dadku ay gubayeen taayaro iyagoo ku qeylinaya hadallo ay ku diidan yihiin qiimaha shidaalka halka uu gaaray. Halka liitar oo naaftada ah ayaa hore u ahaa qiimo aan ka badnayn 1.5, balse hadda waxa uu marayaa 3.31, taas oo gaadiidleyda badan ay ku keentay inay baabuurta garaashada ku xareeyaan markii shidaal loo waayey. Ciidamada booliska ayaa kala eriyey dad isugu soo baxay magaalada Bulawayo, waxaana ay fureen jidadka taayarada lagu gubay, balse weli baahiyaha shacabku waa mid aan laga jawaabin. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay si kas ah u samaysay qiimo kordhinta shidaalka, balse faahfaahin dheeraad ah kama bixin sababta ay siyaasaddaasi u qaateen. Zimbabwe oo ah dal ka soo kabanaya muddo dheer oo xukun militari ah ayaa waxaa wajahaysa dhibaatooyin dhaqaale, mana lahan bad iyo degado, waxaase ay ku tiirsan yihiin degadaha dalalka deriska la ah oo ay wax uga soo degaan. Warkii oo daawadayaal saaxiib yaal aad si toos ah kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho xilliga waa naginta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale igala qaybgalay dhammaanteen waxaynu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Balse markaan waxaanu si toos ah idinkugu duweynaa munaasabad si toosa uga soconaysa magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadaas oo lagu xirayo kalfadhigii baarlamaanka ee 4tii bilood ee lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Muqdisho.
Kasoo qaybgelkiinna, ilaalinta wakhtiga iyo sida aad u soo ajiibteen casuumadda laydinku casuumay inaad ka soo qayb gashaan munaasabaddan qiimaha badan. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim saacadaha ay munaasabadda inoo socdaan inay noqon doonaan saacado wanaag badan, isla markaana halkan doono barnaamijyo kala duwan oo idin soo jiidan doona, kuwaasoo aan rajaynayo in qof kasta wakhtiga joogistiisu ay la yaraan doonto haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaan ku bilaabanaynaa munaasabadeenna aayadaha Qur-aanka kariimka ah, qowlkii Eebbe. Waxaan halkan ku casuumayaa Sheekh Cabdiraxmaan Yaraani oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed inuu kelimad diini ah yidhaahdo. Inta uu shiikhu soo socdo, waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda sida tooska uga daawanaya barnaamijkan telefishinka qaranka, kuwa kala socda baraha bulshada, raadiyaha qaranka. Dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada munaasabad qaali ah oo qaran oo ka dhacaysa madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa meel qurux badan. Waxaan idiin rajaynaynaa waqti wanaagsan. Soo dhowow, Sheekh Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله الكريم وصدق رسوله الكريم. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayr. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabaddan haddii Ilaahay uu qadaro waxay ka koobnaa doontaa qaybo kala duwan. Waxaan rajaynayaa wakhtiga ugu badan insha Allah inaan halkan ku qaadanno suugaan qiimo badan.
Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, haddii aad oggolaato, waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan joogno munaasabad qaran, inaan ku bilaabanno oo aan hadda idiin soo gudbinno heesta qaranka oo halkaan ay imaan doonaan koox fanaaniina.